Alta ya Idris Alta.
Ah. Ay.
Maanta waxaan isla joognaa, maasha Allah, Idris Alta oo cayaaraha aad iyo aad u falanqeeya kana hadla cayaaraha. Idris, waxaan ognahay in uu taageero kooxda Liverpool. Britain cayaar aad iyo aad u adag ayaa Liverpool iyo dhex mari doonta Arsenal. Sidee is leedahay Liverpool way ku badi kartaa berrito?
Daysane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii Liverpool iyo Arsenal waa kulan adag. Liverpool waxa keliya ay ku badin karta ayaa waxay tahay maadaama kulamadii u dambeeyay performance fiican ay ku jirtay, qaab ciyaareed fiicanna ay la ciyaartay kooxda Man United. Waxay fursadda ay Liverpool hadda haysatay ay tahay garoonkooda oo Anfield, oo inta badan markay ku ciyaarayaan uga jaanis fiican yihiin kooxaha kale marka la ciyaarayo. Xilli ciyaareedkan oo kale inta kulan ay ku ciyaartay waa wada badeen marka laga reebo kulankii u dambeeyay United. Marka Liverpool waxa ugu fudud ay Arsenal berito kaga badin karto waa taageerayaashooda iyo sidoo kale inay ka caraysan yihiin bareejadii ay la galeen kooxda United. Ka waran marka Arsenal hogaanka way haysaa, ma isleedahay, Daysane, Arsenal waxa waaye hogaanka waa sii dheeraysan kartaa mise waxaa isleedahay waa laga dhigi karaa?
Horta Arsenal saan la soconay dhibaataaba hadda haysato oo ciyaaryahano badan oo dhexda ka dheela ayaa ka dhaawacan, oo Partey waa la soconaa, Fabio Vieira, Jorginho, Thomas
Laakiin shaxdooda waa haystaan.
Laakiin shaxdooda, laakiin aniga ma qabo in berri uu isla keeni doono cayaaryahankan la leeyahay oo dhexda ka dheelo Odegaard iyo cayaaryahankan kale Kai Havertz oo number 10aad camal ay u dheelaan.
Kai Havertz maadaama labo
Hadday keenaan dhexdooda xoogaa looga awood badana. Marka saas daraaddeed Partey waxaa loo malaya inuu soo noqdo, waxaa dhici karta inuu soo dedejiyo oo dheelsiiyo ama Jorginho inuu keeno oo meeshaas Jorginho iyo Declan Rice oo laba difaaca ilaaliya uu ka dhigo. Ayadana wax dhan kalena waxaa dhici karto, waxaan la soconaa Saka iyo Martinelli inay yihiin cayaaryahan geesaha ka dhilo Halisa inay mari karaan cayaaryahankan
halis ah. Tsimikas iyo Arnold oo difaacan ku fiicnayn.
Tsimikas Arnold Haddii ay soo maraan Liverpool gadaal ay u carari doonaan, cabsiyaa geli doonto. Marka laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpoolna waxaan la soconaa kubadaha markay gooyaan kubada dheer inay ku ridaan oo Saalax iyo laga gaarsiiyo.
Inay ku ridaan. Hadda goolashay dhaliyaan waa ku badan oo goolal meel dheer laga soo toogtay.
Laga soo toogtay u badnahay. Goolkii oo kale markaan fiirino oo West Ham, Szoboszlai banaanku ka toogtay.
Szoboszlai, ha, Szoboszlai. Banaanka ka toogtay.
Saalax midkuu dhaliyey waa laga gooyey, Saalaxa lagu
Xilli ciyaareedkan waa gool toogashay dhalinaya.
Ay dhalinaya. Marka ayagu markay gooyaan horey dhaqsi ay weerar geliyaan. Taasna Arsenal waxaan qabaa in cabsi lagu geliyo iyo kubadaha dhadheer oo lagu rido madaxa.
Marka fursad intee leeg hadda Liverpool haysataa inay Arsenal ka badiso?
Ani ahaan waxaan qabaa Liverpool maadaama 34 mar ay toogatay Manchester United goosheeda, hadday 20 xataa ay toogtaan
goosheeda, Arsenal,
waxbaa ka soo baxaya. Oo Arsenal sida Man United oo kale oo isu difaacday ma u malaynaya inay isu difaaci karto. Marka saas daraaddeed aniga waxaan aaminsanahay berri in Liverpool ay guul meeshaas kala tegi karto.
Dayson, waxaa jirto haddii hadda Liverpool ay hogaanka mar kale la wareegto oo ay berita badiso, kulley dad badan waxay leeyihiin Arsenal xilli ciyaareedkan way fiican tahay, horyaalkan way u tartanta, December la maraa. Ma kula tahay marka Liverpool haddii hogaanka beri la wareegto inay sidaas si toos ula wareegayso?
Ma u malaynayo. Horta Arsenal markaa fiiriso kooxaha hadda Premier League koox ugu fiican oo wax af ku raacda ayaga waay, af wax ku cadaadiyo.
Neefna waa hayaan.
Haysashada awoodna waa dhalinyaro waay. Jesusna number 9aad oo dhaqdhaqaaqa waayo, dhibaato u keeni karaa. Laakiin dhibaatada haysato waxay tahay ciyaartoydooda tiradooda yar. Midda kalena cayaaryahankan Declan Rice keligiis Szoboszlai, Gravenberch, Endo iskuma raaci karo.
Iskuma raaci karo.
Marka saas daraaddeed wuxuu u baahan yahay qof kaalmeeyo u baahan yahay, iyo Saalax iyo geesaha ka socdaan iyo Diaz iyo Nunes iyo ayadana kaalmay u baahan yahay. Difaaca Arsenal laftigooda difaac xoogan ma aha, khaasatan labada gees. Marka waa cayaar isku dhadhow, laakiin labadoodaba aniga sababta u hormareen waxaan qabaa inay tahay City oo soo dhacayso, hoobashada City ka faa'iidaysteen. Laakiin City hadday soo xoogaysato ma qaba labadooda meesha ay joogaan inay joogi lahaayeen. Laakiin waxay ka faa'iidaysteen City aa soo hoobatay, Cityna siday usii hoobanaysa hadday ku socoto labadooda mid kamid ayaa qaadaysa. Laakiin City hadday soo xoogaysato waxaan qabaa labadooda inay baxar ku
Aniga waxay ila tahay xil ciyaareedka horta in la joogo xil ciyaareedkii Liverpool ay qaadi lahayd oo koobkoodii 20aad inay qaadi karta ila tahay. Mala filin Liverpool oo sanadkii hore top four weysay in hadda oo December tahay ay hal dhibcood hogaanka loogu wado. Horta aniga ma fileynin oo inay horyaalka u tartamayso, maadaama Champions League ka maqanaa, Europa League aan ciyaaraynaa, Marka waxay ila tahay Man City waxoogaa horyaalkii waa ka daasho, sanad kasto iyadaa qaada. Hadda waxaan malaynaa saddex jeer isku xigto ayay qaadeen. Arsenalna waxa waaye horyaalka inay qaadaan 2004-tii ugu dambeysay ma aha wax fudud. Anagaa ugu dambeyn Liverpool haddaan nahay. Khibraddana muhiim waaye, macnaha Liverpool macalinkii Klopp u qaaday daraad dhow 2018 horyaalkii Premier League ayaa haddana weli u jooga, laakiin Arsenal Arteta oo macalin markiis ugu horeysay professional macalin u qabtay koox weyn, dhalinyaro da'yar ayay haystaan Arsenal. Marka anigu fikirkan qabo, xitaa Arsenal way fiican tahay, way tartamaysaa, laakiin weli processka inay horyaal ku qaadaan waxaan isleeyahay hal sano oo kale ayaa u dhiman inay horyaal ku qaadaan. Mana xuma oo way qaadi karaan, hadda way tartamayaan, laakiin markaa fiiriso inay hogaanka qabanayaan laga soo dejinayo, hogaanka qabanayan laga soo dejinayo, koox markay horyaal qaadi sidaas oo kale maaha. Hadda Man City markaa fiiriso waxay sameeyaan hogaankay ku dhagayaan, waa ku dhagayaan, waa ku dhagayaan, waa fakanayaan, toddoba dhibcood, 11 siday ku qaadayaan. Marka ani aragtideyda ahaan Liverpool maadaama Cityna xoogaa hoos u dhacday in la joogay ila tahay Liverpool chance weyn inay u haysato inay horyaalka qaado iyadoo Arsenal ay la tartamayso.
Waa saa u sheegtay, sax waaye, laakiin aniga waxaan qabaa Arteta inuu wax weyn ka bedelay Arsenal.
Sax waa.
Sanadkii horena waatii laga qaado kaalinta labaad oo galay, inuu qaladkiisa uu ka faa'iideysan karo sanadkan.
Sax Sax waa.
Arsenalna sida ay u dheesho qaab ciyaareedka kulli wuu bedelay, oo waxaan la soconnaa in kubadda isku dhiidhiibkooda iyo afka hore say dadka uga cadaadiyaan, say kubadda dhaqsi usoo dhacsadaan, intaasoo dhan inay aad u fiican tahay, iyo inuu haysto cayaartooy badan oo goolal dhalin karo: Martinelli, Saka, Odegaard, Kai Havertz, Jesus, ugu yaraan shan cayaartooy, lix cayaartooy wax dhalinayso haysta. Taasna waxay ku tusaysaa koox markay horyaal qaadayso in cayaartooy badan ay wax dhaliyaan oo hal cayaartooy keliya ayna naqan in wax laga sugo.
Marka saadaashaada beri waxa waaye?
Saadaashayda waa waxaan qabaa cayaar aad aad u fiican inay tahay.
Insha Allah.